Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaanba. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan kala hadlo. Waxaan iclaaminaynaa ama aan gudbinayaa fariin, fariintaas oo ah dee waxa weeye cid waliba cid bay ka dhalatay, cid dhul ka dhalatay ma jirto. Waxaan maanta iclaaminayaa shirka beelweynta Habar Jeclo, shirkaasoo laba meelood ka dhici doona bisha afraad haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Weliba beelweynta Habar Jecle qurbaha ku sugan, shirkaa laba meelood baa lagu dhigayaa, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Germany. Marka qof kasta oo Habar Jeclo ah, ka Sweden jooga iyo ka Faransiiska jooga iyo ka jooga Scandinavianka, waxa waajib ku ah inuu ka soo qayb galo talada guud ee reerka. Waxa weeye waa qasab. Waxa weeye cid dhul ka dhalatay ma jirto, cid garacyaay ma jirto. Soo maad fahmin? Ninkii buun durbaan gacdow, annana durbaa waa tumanaa. Qurbahana waa lagu kala bixi doonaa, nin waliba cidduu yahay buu noqonayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan bisha afraad shirka ka dhici doona waddanka Germany. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo ee ku dhaqan Ingiriiska ee iisoo iclaamiyey inaan sii gudbiyo shirka beelweynta Habar Jeclo. Waxaan u malanaya kolley khalkhal baa iminka idin geli doona, laakiin wax badan baanu anagu indhaha dadka ka eegnaayo aanaan ku degdegin oo aanu had iyo jeeraale toliimada aad u soo aanu u sidne, taasina way socon weyday. Muuse Abukar waa lafdhabarta Habar Jeclo. Inaadeer Bukhaariyow, Muuse Abukar waa lafdhabarta Habar Jeclo. Habar Jeclo aan Muuse Abukar lahayni yaa waa masaajid bilaa qibla ah, anaa kuu sheegaye. Habar Jeclo bilaa Muuse Abukari waa masaajid bilaa qibla ah. Taas niyadiina u sheega, naftiinana u sheega. Annagu waanu ka gobsannahay dhammaan ummadda reer Shixishaxaaq haddaanu nahay Habar Jeclo. Tolnimadana reerkii ugu wanaagsan baanu nahay, xumaantana reerkii ugu xun baanu nahay. Annaga shirkayagu waa hoodaale. Waxa weeye shir gaara ma aha, shirkayagaasu shir nabadeed weeye, waa shir annaga noo aayahayaga aanu kashanayno. Dee nin walooba aayahaaga ka tasho. Haddii Garxajis aayahooda ka tashanayaan oo Garxajis ay ku tashanayaan sida Habar Jeclo u leen lahaayeen ama Habar Jeclo u dili lahaayeen, dee Habar Jeclo faraha laaban mayso. Mise ninka Garxajis amaanka durbaanka tumayo shirka baalweynta Garxajis, cid kale durbaanka uma soo tubanaysid inaadeer. Laakiin intaaba waanu ku eegayni, bal annagu shirkanahay wax kastoo kaaga soo baxee, shirkayagu yaanu shuban kugu dhufanin adiga, shirkayagu yaanu xanuun kugu reebin. Annagaa runta kuu sheegayne. War wanaaggana markaad qaadataan waanu qaadanaynaa, xumaanta markaad qaadataanna xumaanta waanu qaadanaynaa. Labadaba waanu naqaanaa, labadaba waanu naqaanaa. Beelweynta Garxajis shirkooda waanu soo dhawaynaynaa. Shar iyo khayr wixii ka soo baxa shirka beelweynta Garxajis diyaar baanu u nahay. Annagana sharkaa iyo khayrkaa kooda ka soo baxaya koodii naga suga annagana bilaa hadal bilaa soo maad fahmin. Maxaan markaa u baaqayaa dhammaan Habar Jeclo, weliba wax allaale wixii qurbaha jooga. Haddii waxaan u sheegayaa inay ka soo wada qayb galaan. Qolada Londonna waa inay shirka London ka qayb galaan, qolada Yurub joogtaana shirka shirweynaha beesha ee ka dhici doona ee waddanka Germany ha laga wada qayb. Cid waliba aayahooday ka tashanayaan.
Cid waliba aayahooda ka tashanayaan. Annagu cidna duulimaad kuma nihin haddaanu nahay Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo. Cid Ilaahay abuurto aanu duulimaad ku nahayna ma jirto. Qof kasta oo Habar Jeclo ah ha u diyaar garoobo, ha u diyaar garoobo siduu shirkaa uga soo qayb geli lahaa. Ha u diyaar garoobo qof kasta oo Habar Jeclo ah inuu u diyaar garoobo shirka beelweynta Habar Jeclo ee ka dhici doona waddanka Germany, ee markii aanu isla eegnay ee gorfaynay bisha afraad Hoodaale. Abwaan Axmed Siciid, inaad annaga cidna cabsi nagama hayso. Ilahay Habar Jeclo naga dhigay. Habar Jeclo reer cabsata maaha. Dalkiina waanu ku qabsanaynaa, dalkiina waanu ku qabsanaynaa annagu shirkayaga, oo isna waanu celaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Yurubna waanu ku qabsanaynaa. Qurbahana cid nagaga badani ma jirto haddaanu nahay annagu beelweynta Habar Jeclo. Qurbe cid nagaga badani ma jirto. Meel kastoo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan cid nagaga badani ma jirto. Ilaahay baa naga kiin haya ee waxaanu nahay ciidda iyo annagu isku mid baa. Marka dhammaan waxaanu idin leenahay tolweyne waa tolweyne, Habar Awal, Garxajis, annaga waa tolkayo, laakiin shirkayagaanu qabsanaynaa. Yaan la xagxaganin shirkayaga imakaba. Annagu shirkiinama xagxagano. Meel walba fiidhiyo iyo durbaan iyo waxbaad sidaa u tumaysaan, laakiin siidhigaa la tumo waanu naqaanaa annagu, kooda waanu naqaanaa siidhigayagu, laakiin midaad haynaysa maaha. Siidhigiinu waa bilaa dhaqaaq. Annagu waanu shirayna. Siidhigaasi yaanu idin dhibin, yaanu xanuun idin ridin, yaanu waxa weeye calool wareeg idinku ridin. Cid walayba ogow, cid walayba ogow, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, cid Ilaahay abuurto oo aanu duulnimaad ku nahay ma jirto. War nina garac maaha. Nimanka aniga ila soo hadlaya igule inaderow, waxaad tahay nin Ilaahayba ay wato oo nin ummadda ku xidhan baa tahay. Arrintan arrin qabiila kaga hadlin. Waar inaad erde garac ma ihi oo dhulkamaan dhalanin. Ilaahay Habar Jeclo iga dhaliyey. Ko Somalilandna waa difaacaya. Aan idiin jawaabay, Somalilandna waa difaacaya. Walla weyn iyo qadaad weyn aniga dalkayga uma iman karto intaan noolah dee, laakiin wixii xaqiiqadu tahay inaadan Ilaahay baa Habar Jecla iga dhaliyey, Ilaahay baa Habar Jecla iga dhaliyey. Beelweyntaasaan ka mid ahay. Gar iyo gardarraba reerkaygaa la socda. Marka haddii social mediaha anigu de aan ka hadlayo, social media anigu reerkayga uma adeegsado. Anigu social media reerkayga uma adeegsado. Soo maad fahmin? Dee shir reerkaygu leeyahayna anigu kama hor iman karo. Ninka igu leh Habar Jeclo shir bay wadaaye ka hor tagow, maxaad ii haysataa? Ma qof xayawaanaad ii haysataa? Ninka igu leh Habar Jeclayaana shirine, nin aqoon-yahana haye falgad qaba sida shirkeeda isu hortaagi lahayd. War aniga yaadi moodi, aniga yaadi moodi adeer. Anigu inadeer anugu Habar Jeclaana aan kuu sheegay, anugu Habar Jeclaana. Adu waxaad doonaysaa ahow, ku qanacsanow waxaad tahay, ku qanacsanow ninkaa tahay, kalsooni ku qab ciddu Ilaahay kaa beeray. Anugu cidna ana reer ay simayin, Habar Awal, Habar Yoonis, Ciidagale, aniga waa ay simayin, waxba waa tolkay dee. Laakiin shirkayga cidina igama hor iman. Dee cid Ilaahay abuurto oo aan ka abaashanayo shirkayga ma jirto. Cid shirkayga aan ka baryayo inuu ii qabsoomaana ma jirto. Qabsoomaya. Dhalinyarada Habar Jeclana waxaan leeyahay, Abwaan Axmedow, inaader annagu Garxajis xanuun kama qabno, laakiin adiga iminka saacaddaa Maxaa Garxajis keenay shir Habar Jeclo leedahay baan halkaa kaga baaqayaa? Ma inaan dalka kaa raraad ka baqaysaa shirka aan ku baaqayo? War waxba kuma yeelaye, waa danteedaan ka tashanaya ee caadi iska dhig. Iminkaan idiin sii sheegaya, waxaan idinku idhi, war shirkayagaa markaanu ku dhawaaqno yaanu shuban idinku dhicin. War Ilaahay dhul buuna siiyey, dhulka ugu ballaadhan baanu leenahay Somaliland. Waxa weeye inaanu aayahaga iyaga ka tashanaa muhiim, inaanu dantayada ka tashanaa waa muhiim. Ha u malaynina inaanu annagu ka tashanayno sidaanu dunida u rogi lahayn. Kama tashanayna, aayaha yaga iyo mustaqbalka yagaanu ka tashanayna. Halkaad idinku muusanaabaysaan ee tollaayey yaa Garxajisaay waa layna laayayey lacagta aynu ururina ey, waanu idin wada ognaa, cajaladiinaanu wada haynaa, rekoordhinadiinaanu wada haynaa. Laakiin annagu noocaa ma nihin. Nin Habar Jeclaa oo calaacalaya wallahi lama helayo, iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin Habar Jecla ah oo maanta dagaal ku barooranaya, laakiin idinkaa laydinka haya, idinkaa laydinka haya. Taasina idinkunba idin dhibaysaa, annaga waxba na yeeli mayso. Laakiin annagu mar walba, mar walba annagu tuliimada kama tag, annagu lafta ma burbursane, hilibka xagga sare wanaagsan baanu ka cunnaa, khalaas. Warma fahantiin? Xanuunka idinku dhici doona iyo shubanka idinku dhici doona, ilmaada rayaal, idinkaa idinku egaado. Shirkiina qabsada. Garxajis baa laydin yidhaahdaa, beelweynta Garxajisa libaaxyada ah baa tihiin, kuwa libaaxyada ah. Ha Ilaahay libaaxyadeena ha idiin sii barakeeyo. Shirkiina qabsada. I'm not jealous, idinkama xumin, yaanu idin dhibin shirkayagu. Annanana soo dhaweeye. Bal qurbaan doonaa cidda awooddeeda yeelata. War waxba laysu reebi maayo. Nin walowba isku tasho, adeer, nin walowba isku tasho. Annagu Habar Jeclaan cidna ma naqaano, cidna waxba ugama baahnin. Shirkaygana cid is hortaagi kartaa ma jirto, cid Ilaahay abuurto oo aan uga abaashanaynaana ma jirto. Beel walayba shir, war Habara walay shira. Maxaa idinka shirka idiin diiday? Shira idinkuna, balba shirka shirka ka ayaan bata aynu aragno. Reer walba go-aankiisa halkaasaa laga arki doona. Soo maad fahmin? Haddii midnimada shirar ay dhashay, annana shirarka aabahood baanu nahay. Shalay baad jeegaan giraan bilowdeenoo giraantii jeegaan baa ka awood badayso, wuxuu idinka dhacay Ilaahay baa ogaa. Maantana shir baad bilowdeene, bal shirkaad bilowdeen berri yaanu xanuun idinku noqonin idinka oo kii jeegaanta kale idinku noqonin. Wallahi waa iga dhab iyo bilaah, beenta laysuma sheego. Shirka aad bilowdeen ee aad la taagan tihiin, bal ilmaadeerayaalo shira oo yaanu xanuun idinku noqonin. War ummadda Ilaahay way shirtaa, kama xumin, laakiin maxaa shirkiina caadifadeeyey? Maxaa shirkiina qabiilka ku saleeyey? Maxaa shirkiina dagaalka ku iclaaminaysaan ee durbaanka siidhiga colaadda aad ku tumaysaan? Dadka ma xayawaan baad u haysataan? Dadka ma xayawaan haysataan? War dadku xayawaan, annaguna waanu qabsanaynaa shirkayaga dhammaan. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada beesha beelweynta Habar Jeclo, nin garboodka, haweenkayaga qiimaha badan leh, u diyaar garooba shirka. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa dhalinyarada Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo ee ku nool dalka Jarmal. Ummad badan baa marti idiin soo noqonaysa, boqolaal kun oo qof baa marti idiin soo noqonaya. Meel walba adduunka dacaladiisa laydinka imanaya. Midnimaa laydinka baahan yahay. Beelweynta Habar Jecle ee Jarmalka ku noolow, rag iyo dumarba, fadhiga ka kaca, u diyaar garooba sidii shirkaas iyo ummaddaa idiin iman doonta ee ka mida beerihiina ee adduunka dacaladiisa ka imanaya sidii aad kaalin buuxda isugu calaamadin lahaydeen. Dadka reer Jarmalkan la hadlaya, dhalinyarada weliba, aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan halkan dhammaan uga dirayaa salaan guud cuqaashayeeda, boqoradeeda, Caqiladayada, madaxda dowladda nagaga jirta, madaxdayada aqoon-yahanada ee adduunka dacaladiisa kala joogta, hambalyaanu idinkana idin leenahay. Madax fara badan oo reerka ka mida oo waxa weeye danaha guud ee reerka iyaguna halkaa ka qayb geli doona ayaa jira. Dhammaan waanu soo dhaweynaynaa. Cuqaasha dalka iyo dibadba ka iman doona ee shirka kasoo qayb geli doona, iyagana waa soo dhaweyn doona. Waxa weeye beelweynta Habar Jeclo, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garhba garh baa la tusaa. Annagu inaadan cidnan duulimaad kuma nihin. Waa shirkayagii, waa Hoodaale, waa shirarkii aanu qabsan jirnay unbu ka mid yahay. Dee cid walbana shirkooda way iclaamisaa. Shirkayga waanu iclaaminay. Shirkayaga dambena annaga Gar Adag buu ka dhacayaa haddii Ilaahay nafta bisha lixaad. Bisha afraadna waxaa nooga dhacaya qaaradda Yurub shirkayga kale, shirkaygana Hoodaale ka dhacaya. War ma fahanteen?